Allahu akbar, Allahu akbar! Madaafiicdii xalay lagu garaacay magaalada Tel Aviv oo laakiin Yahuuddu ay qarisay, isla shacabkii Yahuudda ayaa soo bandhigay. Xalay magaalada Tel Aviv lagama seexan. Waa adinkaa arkayo sida ay isu dhex yaacayaan oo cir iyo dhul meesha looga imaaday ay u garan la'yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waa rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga ay mahaddaasi u sugnaatay. Walaalayaal, sida caadada inoo ahaydba, marka hore nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Fadlan muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, nala qaybsa farxadda oo like saar, kadibna noo share garee si uu u gaaro dad kale oo Soomaaliyeed, islamarkaasina ay nogala qayb qaataan garab istaagga dadkan walaaladeena oo dhibaatooyinka ba'an har iyo habeen lala dultaagan yahay. Aad baa u mahadsantihiin. Intaa markii aan ka soo gudbo, walaalayaal, sida aad la socotaan, xalay dhibaatooyin aad u ba'an ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Gaza iyo weliba xaafadda Khan Yunis iyo bartamaha magaalada Gaza. Warbixinadaasoo dhan ayaa jira, laakiin aan idinka dabageeye xalay jamaahiirtu 1dii habeennimo oo xalay ilaa iyo waa bariisinkii waxa ay madaafiic kala goys aan lahayn ay la dul taagnaayeen magaalada Tel Aviv, taasoo runtii xalay aanay Yahuuddu ka seexan. Dhowrkii maalmood ee xabajoojintu ay socotay bay xoogaha yara nasteen, laakiin markii waxa weeyaan shalay duqeymo aad u ba'an ay ka geysteen qaybo ka mid a magaalada Gaza, dad badanna la laayey oo masaakiino waxba aan galabsan, ayagana dabcan dhibaatooyin aad u ba'an loo geystay, bay jamaahiirtu xalay waxa ay yidhaahdeen: tani waa jawaab ama falcelin aan uga falcelinayno dhibaatooyinka Yahuuddu ay ka wado deegaanada dadka shacabka ee Falastiiniyiintu ay degan yihiin amaba dhulkoodoo de ayagu ay iska leeyihiin ay ka wado. Walaalayaal, sida idiin muuqato ama hordhaca barnaamijkaygaba aad ku soo aragteen, waxaan aad arkaysaan waa hugunka madaafiicda iyo weliba dhibaatooyinka xalay ka dhacay magaalada Tel Aviv. Xalay magaalada Tel Aviv shacabkii reer Yahuudeed ee magaalada deganaa runtii ma aanay seexan, ma aanay seexan, hurdana ma aanay ladin. Waxaa jiray mudaaharaad. Mudaaharaadkaa shacabku waxa ay kaga cabanayeen reer Yahuudeed maxaabiista, maadaama qaar la soo daayey oo qaar kalena ay dhiman yihiin, faamiligii dadkan maxaabiista ee dhiman ay ka maqnaayeen baa iyaguna dib u soo laba kacleeyey, isla markaasina soo hordhoobtay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Yahuudda guryahooda, ayagoo markaasi codsanaya in xabaddana la joojiyo, isdhaafsigii maxaabiistana dib loo soo celiyo. Ayagu way og yihiin dabcan in Yahuuddu arrintaas ay ka soo horjeedo, ay diidan tahay. Ilaahay baa ku mahadsan marka, Ilaahay baa ku mahadsan in Yahuuddii xalay marka ay hurdo la'aan inta ku dhacdo ay nooca isugu dhex yaacaan. Muuqaalkan xalay saqdii dhexe ayaa laga soo duubay. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxa waaye sidaa ayaa iyagana xalay magaaladoodii loo galay. Dadkan hadda idiin muuqda ee aad arkaysaan waa shacabkii deganaa magaalada Tel Aviv. Waa xilli habeen ah, xaafadihii bay ka soo yaaceen, way anfariirsan yihiin, rucbigaas baa ku dhacay. Meel jiha iyo jaan meel ay u dhaqaaqaan ayay garan la'yihiin, maadaama magaaladii xalay madaafiic aad u daran lagu soo garaacay oo magaaladu xalay ay madaafiic la deris noqotay. Dadkii meel ay kala galaan iyo meel kala istaagaan iyo meel jiha iyo jaan ay u dhaqaaqaan ayay garan waayeen. Ilaahay xalay rucbigaas ayuu ku riday. Annagana alxamdulilahi baan leenahay, alxamdulilahi baan leenahay. Ilaahay baa rucbigaas ku riday. Xalay magaalada lagama seexan, sidaa ayay dadkii isku dhex yaacayaan. Hadda meeshan waa goob ganacsi, qaybta hoose fiiriya, dad baa fafadhiya. Dadkaas waxay meesha ugu safan yihiin madaafiicday ka gamban. Hadda ninkaa fiiri, TV buu hoos fadhiya, wuxuu isleeyahay madfaca ha kaa celiyo. Sidaas ayay magaaladii xalay noqotay. Rabbi baa ku mahadsan keligii. Ducooyinka dadka muslimiinta ana dadkaa walaaladeena biidni illaahi alkariim waa ay la jiraan. Ducadanadu kama marna marnaba dadka masaakiinta ee la dhibaateynayo. Waxaad arkaysaan ee socsocda, waxaad arkaysaan ee socsocda waa madaafiicdii xalay magaaladu ay la deris noqotay oo sidii shumicii oo kale meel walbaba saa uga iftiimaysa, big big big. Kaamirooyinka qaar waxa ay qabteen qaar ka mid a guryaha, maxay ahayto, madaafiicda ay ku soo dhaceen. Waxaana waa iska baabuurtii magaalada dhex yaacaya oo markaa la gubay. Hadda gurigan oo kale kaamirooyinka ayaa qabtay, waa adinka arkayo, asaga dhanba gudihiisoo dhan baa burburay. Madaafiicda ay jamaahiirtu soo tuurayaan marka la barbar dhigo, saa horey ba idinkugu sheegay, la tan ma aha kuwa Yahuudda ay soo tuurayso oo way kala tan wen yihiin. Laakiin hadda ogow, markii kan jamaahiirtu ay soo tuuraan oo 50 xaba ah hal meel ay ku soo dhacaan, rafaadka iyo dhibaatada ay geysan karaan waa aad dareemi kartaan. Marka dhibaatooyin aad u badan bay xalay jamaahiirtu magaalada ka geysteen.
Waxa waaye waxaad arkaysaan oo hadda waa baabuurtii, waxaan yaacaya waa dadkii oo ayagoo laftirkoodu meel ay jiha iyo jaan dhigaan garan la. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadku waa ay ka gaabsatay tirada dadka xalay ku dhintay duqeynta jamaahiirtu ay ka geysteen caasimadda Tel Aviv. Waa ay ka gaabsadeen oo waxay yidhahdeen wixii warbixina oo dheeraada gadaal ayaan idinkala wadaagi doonaa. Laakiin qof kasta oo caqli u saaxiib ah waa uu dareemi karayaa haziimada xalay meeshaas ka dhacday iyo jabka inta uu la egyahay soo gaaray shacabka reer Yahuudeed oo maalmihii lasoo dhaafay ayaguna siina yar ku yari jiray.
Bishaaro, bishaaro! Alaab la hubo oo tayo leh oo weliba shahaado quality leh, dalka Mareykanka laga leeyahay oo damaanad leh ayaan idiin haynaa, insha Allah. Shahaadadeedana waa tana. Waxaan ku ishiina macalin idiin ah. Waa alaab la hubo. Wejiga hadduu gadgaduud kaa leeyahay, ka faa'iideyso. Madmadow haaraha ka faa'iideyso. Bishan dhexdeeda discount 15% lagama sheekeyn karo. Waa ujeediin, alaabtan ayaa idiin soo diyaarisay manager Sacdiye Xirsi. Taleefonka ka waca, meel walbo adduunka dacladiisa aa ka joogtiina way idinkugu keeni doontaa albaabkiina, alaabta idiin soo qarqaraaci doontaa. Bishan dhexdeeda 15% waa discount socdo, ka faa'iideyso. Wejiga haaraha, madmadowga, timaha hadday kaa jajabayaan, condition aa u baahan tahay, saliid aa u baahan tahay, wejigaaga uu leeyahay dry skin uu yahay, haddii aad oily face aad tahay, lagama sheekeyn karo. Saabuun wejiga lagu dhaqdo, muxuu ahaaye, oo dabiici ah oo ka samaysan geedka dacarta ah oo la hubo oo tayo leh oo aanan noogu imaaneynin wax laablaab ah. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda wakaasaa, ka waca insha Allah. Alaab la hubo oo tayo leh oo wadata shahaado quality leh.
Ilaah baa idinkugu dhaariyey, waxaan sidii shamici oo kale saa u wada iftiimayo kulli waa madaafiic. Madaafiicdaas waxa ay ku dhacayaan marka waa godaha magaalada Tel Aviv bay saa ugu dhacayaan. Runtii khasaaro nafeed iyo kuwo maalba xalay waa loo geystay Yahuud hadday ku tusaale qaadanayso. Mudaaharaadkii shacabka Yahuudda ay ku dalbanayeen in xabadaha lagu joojiyo, isla markaasina maxaabiistii dib la isu weydaarsado, ayaa haddana dib uga bilowmay isla magaalada caasimadda ee Tel Aviv. Waa ogtihiinoo maalmihii lasoo dhaafay maxaabiis baa la isweydaarsaday. Maxaabiistan la isweydaarsaday qaar bay ahaayeene, ayaga dhan lama soo daan. Qaarkii aan la soo daan ee gacanta jamaahiirta ku haray, faamilkoodii baa waxa ay taagan yihiin sheekadan garbeeshinaaba ka dhigteenba in hal mar loo soo wada daayay maxaabiistanadii oo faamiliyadu ay hal mar wada farxaan ama in murugada aan wada qaybsanno, wax ka dhexeey ma aanay jirin. Laakiin maxaabiista qaar in la soo daayo oo dowladdu ay ku raali geliso dadkii maxaabiistaasu ay ka maqnaayeen, annagana kuwanagii weli ay xirnaadaan, wax suurtagal ama ahan ayay shacabkii leeyihiin Yahuuddu, oo markaas dabadbax ayay ka wadaan guud ahaan magaalada Tel Aviv. Marka magaaladii oo markii horeba banaanbax la circiraysay, xalay markii duqeynta loogu sii daray, waxa waaye maanta weji kale ayay ku soo tooseen shacabkii. Khilaaf aad u ba'anna runtii waa uu soo kala gaaray madaxda ugu sarreysa ee Yahuudda. Ilaahay baana weydiisanaynaa in quluubtooda uu sidaa usii kala fogeeyo, isla markaasina laba isa salaanto aan la aragoo sidaa lagu kala baaho biidn illahi alkariim. In maanta madaxdu aysan salaanta iska qaadin, madaxda ugu sarreysa Yahuudda, dee arrimo siyaasadeed awgood ayagoo markaa shaashadaha iska qarinaya inay isa salaamaan waa laga yaabaa, laakiin go'aamo adadagoo waxaa jira ay ku kala duwan yihiin saraakiisha ugu sarreysa ee dowladdu. Markaas aan ducada sidaa ugu sii wadno insha Allah in Ilaahay quluubtooda sidaa usii kala geeyo. Shacab Yuhuudeed oo dhowr iyo 70 sano ayagu wax duqeynayay oo aan la duqeen waa yaaban yihin. Waxay isleeyihiin, "War musiibada xaggee idinkaga timid? Musiibadana xaggee idinkaga timid?" bay leeyihiin. Oo adinka arkay sida loo kala cararaya magaaladii xalay. Waxa waaye lagama seexan. Dee waxa waaye inkastoo magaalada badankeed la qaxay oo dadku aysan joogin oo wadamadii ay ka imaadeen qaarkood, Maraykanka iyo wadamada Yurub iyo meelo badan oo ay ka kala imaadeen, ay markii horeba iska aadeen, ayagoo horeyna u sheegay in deegaankani uusan ahayn deegaan nabdoon oo nabadgelya ay ka jirto, oo yahay mantiqa caskariya oo mar walba uu dagaal dhici karo oo anytime guriga lagugu soo geli karo ay yidhaahdeen, oo 300,000 oo qoys ay ka barakaceen guud ahaan deegaanada Yahuudda. Haddana inta hartayna waxaan rajaynaynaa inay sii raacaan. Weliba kuwaas baxay tikidyadoodu go un bay ahaayeen, baag kumaba jirinba. Ilaahay baana ku mahadsan. Xalay marka rafaadka aad aragtaan baa ka dhacay caasimadda Yahuudda ee Tel Aviv. Dagaalku marka gudahana waa uu ka socdaayo, duqaynta waa ay ka wadaa. Dagaaladan infantryga ah marka laga reebo, inta badan jamaahiirtu waxa ay dagaalamaan waa habeen. Ayagu marka waxay ka cabanayaan dagaalkan habeenka ah, dagaalkan habeenka ah bay ka cabanayan. Waxay leeyihiin, "Dagaalkan habeenka waa nagu adag yahay, dagaalka maalinta nooga dhiga," ayay taagan yihiin Yahuuddu. Laakiin jamaahiirtu howshooda ayay iska wataan. Horeyna way u sheegeenoo waxay yidhahdeen, la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan. Haddii xabad joojin la codsadana Fadal, waan soo dhoweynaynaa. Haddii la codsan waayana waaba ka sii macaan tahay, oo dad deegaanadoodii lasoo weeraro xoog lagu haystaan nahay, inaan deegaanadana difaacnana xaq baan u leenahay bay taagan yihiin jamaahiirtu. Marka Ilaahay baan subxaana wa tacaala u weydiinaynaa in gacanta sarreysa ayaga uu siiyo, nasrigiisana uu soo dedejiyo biidni Illahi alkariim. Markii aad rukuucdo oo aad sujuuddo oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha kor ugu taagayso, ducadooda walaal ha ka ilaabin. Haddiiba maanta Falastiin aysana dhehin dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa hub noocaas iyo noocaas iyo noocaasa, inkastoo hadda la sheegay cunaqabatayntii hubka in la qaaday, haddiiba aysan naga codsanayn intaasoo ciidan oo military iyo sanado military, waxa ay naga rabaan waa duco. Qof walbana wuu awoodaa ducadaas. Ilaahay subxaana wa tacaala gaaladaa inuu jebiyo, gacanta nasriga ee sarreysana ayaga u siiyo, intaa waan awoodnaa inaan dhahna salaadaheenna iyo ducooyinkeenna aan ugu dhex darno biidni Illahi alkariim. Nasriga rabbigeenna waa soo dhow yahay, aan u samirno biidni Illahi alkariim. Wararku way iska soo daba dhacayaan insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalada xiga inta aan dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.